الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحديث 31، xadiidka 31aad oo kitaabka Alarbaciin Nawawina ka mid ah. Can Abilcabaas Sahl ibn Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Xadiidkan nin la yiraahdo Abilcabaas Sahl ibn Sacdin Asaacidiin la yiraahdo ay xadiidkan weriyey. Ansaar, reer Ansaareed ayuu ka mid ahaa ninkan. Ninkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Xasanna la dhihi jiray, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa magaciisa u bedelay, Sahl u bedelay. Nacam, Sahl ibn Sacd ayaa nabigeena u bedelay. Marka ninkaas taariikhdaasuu leeyahay. Madiine ayuu ku dhintay sanadkii oo markuu ahaa hijriga 88. Taas waxay tusaysaa inuu markiis aad u dheeraaday. Ninkaas xadiidka noo wariyey wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: jaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jaa rajulun, nin baa u imaaday, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigeen u imaaday. Faqaala, ninka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, dullanii, itus oo ibar, calaa camalin, camal oo idaa camiltuhu, haddaan ku camal falo, axabani illaahu, ilaahay i jeclaanay, wa axabani innaasu, dadkan i jeclaanayaan. Arrintaas ibar, rasuulka allow. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi: izhad fi dunyaa, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Wazhad fi maa cinda annaasi, dadka wahi agtood ahaadayna ka zaahid oo ka jeeso, yuxibuka annaasu, dadkaa ku jeclaanayaan. Xadiidun xasan way. Xadiidkan ninkan saxaabigan jaliilka nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu soo wariyey wuxuu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday. Ninkii wuxuu yidhi: rasuulka allow, ibar oo itus camal haddaan ku camal falo ilaah i jeclaanay, dadkan i jeclaanayaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka waa u kala caddeeyey: ilaahay see baa dadku jeclaanaa, dadkana see baa kugu jeclaanayaan. Izhad fi dunya, adduunka ku ka zaahid buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yuxibuka Allah, ilaah ilaahay ku jeclaanaya. Zaahidnimo adduunka laga zaahido waxaa la yidhaahdaa adduunka laga zaahido ma yani laga zaahido maaha adduunka dhexdiisa inaad ku zaahid ku noqoto. Waxaa loo jeedaa ruux in qalbigiisa iyo dhammaan iyo camalkiisa kulli oo u jeesto Alla subxaanahu wa tacaala, Alla relihiiseed ku gaarta, daartii aakhiraseed ilaahay relihiisa ku hesha, cadaabkiiseed ugu badbaada. Adduunka inuu gacantiisa hataa ha ku jire, laakiin adduunka inuu niyadiis iyo dadaalkiis iyo fikirkiis iyo hamigiisa qalbi adduunka ahayn, hamigiis aakhira u yahay. Laga yaabo ninkan xoolo waa lahaan karaa, caruur iyo ehel waa lahaan karaa, laakiin waxaa waye qalbigiisa waxaa waye adduunkan lama jiro. Wuxuu og yahay daartan daar ka weyn oo ka fiican Alla agtiisa waxay ahaaday ayaa qofkan qalbigiisa ku xiran yahay. Adduunka damba agtiisaba shilin iyo qaar waxay dhahayaan adduunka laga zaahido waxay lama tahay. Waayo dad qaar waxay dhahayaan dahabka iyo dhagax agtiisa qofka inuu ka sanaadana zaahidnimada kaamil ee la yiraahdaa. Calaa ayati haal, qasidka waxaa waaye qofka oo qasadkiisa dhan, hamigiisa dhan, dadaalkiisa dhan ku dhisan Alla ralihiisa raadinteeda, daartii aakhira raadinteeda, camal wanaagsan ilahay ugu dhawaanaya oo raadinaya, cadaabka Alle seed ugu badbaada, cadiiseed ugu badbaada ku dhisan tahay, kaasaa zaahid la yidhaahdaa. Adduunka agtiisa qiimo ku lahayn. Adduun iyo aakhira hadday isu imaadaan, aakhir horumarinaya. Tii Alle iyo tii dadka hadday isu imaadaan, tii aakhir tii Allihiisa horumarinaya, kaasaa zaahid la yidhaahdaa. Haddii xaaladaas sidaa noqoto, sifadaas aad ku sifowdo, ilaah baa ku jeclaaday caza wajal. Nacam, dadkana say kugu jeclaanayaan? Waxay ay gacantood ahaaday faraha ka qaad, hadda macid, ha kula jiitamin, ha kula tartamin.
Farahaba ka qaat aslam agtooda waxay ahaadeen wax qiimo leh ma ahee. Ilaah caza wajalla wax ayay gacantiisa ku jiraa wax kasta ka weyne. Wixii aad codsanaysid ilaahgaada ka codso, wixii aad raadinaysid Allahada ka raadso, Allahada ku tiirsanaa jala jalaluhu. Bani aadamba qiimo agtaada yaa ku lahaanin. Marka saasaa loo jeedaa. Marka dadka bani aadamka mar haddii adaga waxood u dhaafto, waa ku jeclaanayaan, waa ku qiimaynayaan, waa ku xishmaynayaan. Maxaa yeelay wax ma su'aalinaysid, wax ma ka doonaysid, ma la tartamaysid, oo wax ma lama qabsanaysid. Marka waxaa tahay nin sharaf leh ayaad noqonaysaa. Zaahidnimada oo dadka waxay gacantooda ku jira laga zaahidana taasay keenaysaa. Ilaahay jecelkiisana adduun laga zaahidaa lagu helayaa, dadkana jecelkooda waxaa lagu helayaa waxay agtooda haada laga zaahido oo laga jeesto, dhanba laga galin, taasaa lagu helaya nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Saxaabadu waxay ahaayeen radia Allahu tacaala canhum, waxay ahaayeen daa aad iyo aada nabigeen calayhi salaatu wasalaam weydiin jireen, yaan su'aal u jeedin jireen wixii aad aakhiradooda ku dhismayso, aakhiradooda Ilaahay agtiisa rilihoos ku gaarayaan ay aad u weydiin jireen, waa ku dadaali jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhag jawaabtii oo munaasib ka ah ayaa marka ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka siin jiray radia Allahu tacaala canhum, asxaabtiis ayuu siin jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka wuxuu nugu yaan waxaa noo caddaynayaa laba xaaladood oo aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad qiimo badan u badan. Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala ralihiis maha lagu helaa, jecelkiisa maha lagu helaya. Adduunkan qiimo agtaada yaa ku lahaanin. Dadka dadka say kugu jeclaanayaan oo marba haddii dadka jecelkooda aad rabtidna waxay ayaga gacanta ku hayaan ka zaahida len. Can Abilcabaas, Cabaas aabihiis waxaa laga sheegay, Sahl ibni Sacdin ahaa Assaacidiyi, reer Saacidina loo nasbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: jaa rajulun ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nin baa nabigeen u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, dullanii itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu, haddaan ku camal falo, axabani Allaahu, Ilahay i jeclaanahay, wa axabani annaasu, dadkan i jeclaanaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: izhad fi dunya, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Washad fi ma cinda annaasi, waxay dadka gacanta ku hayaan ka zaahid, yuxibuka annaasu, dadkana ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun waaya, rawaahu Ibnu Maajah ayaa weriyey iyo wagayruhu ayaa weriyey, biasaaniida xasanatin ayuu ku weriyey. Nacam. Can Abilcabaas Sahl ibn Sacdin Asaacidiy radia Allahu tacala canhu qaala: jaa rajulu ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allahi, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabani Allah waxabani annaas. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: izhad fi dunya yuxibuka Allah, washad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Xadiidun xasanun waaye. Allah subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo, kheer ay kheer adduun, kheer aakhira Allah na siiyo. Ilaha subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.